Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah urur goboleedka IGAD oo war cusub ka soo saaray xaaladda magaalada Laasacaanood, sidoo kalena sheegay in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu dhexdhexaadinayo maamulka Somaliland iyo shacabka Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxgaradka Dhulbahante oo sheegay inaysan wax wada hadal ah la geli doonin madaxweyne Muuse Biixi, sidoo kalena ugu baaqay maamulka Hargeysa in ciidamadooda ay kala baxaan gobolka Sool. Xaaladda guud ee magaalada Laasacaanood oo weli shirweyne uu uga soconayo garaadada iyo waxgaradka beesha Dhulbahante ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, xaaladda magaalada Laasacaanood ayaa maanta degan, iyadoo weli halkaasi uu ka soconayo shirweynaha aaya ka tashiga beelaha SSC. Shirkaasi oo isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, garaadada iyo waxgaradka guud ahaan shacabka reer Laasacaanood, shirkaasina diiradda lagu saarayo mustaqbalka SSC. Urur goboleedka IGAD ayaa sidoo kale waxaa war cusub uu ka soo saaray xaaladda magaalada Laasacaanood. Xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD ayaa war cusub ka soo saaray xaaladda kacsan ee weli ka jirto gudaha Laasacaanood, gaar ahaan xiisadda u dhexayso ciidanka Somaliland iyo dadka deegaanka. Xogayaha ayaa ugu horrayntii waxa uu shaaca ka qaaday in IGAD ay ka walaacsan tahay xaaladda murugsan ee laga soo warinayo magaaladaasi oo ku taallo waqooyiga Soomaaliya. Xogayaha ayaa soo hadal qaaday door nabadeed oo uu sheegay in madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu ku leeyahay xiisadda ka taagan si xal waara loogu helo. Waxa uu tilmaamay in uu ku boogaadinayo madaxweyne Geelle dhexdhexaadinta uu ka dhex wado labada dhinac. IGAD waxay boogaadinaysaa dadaalada dhexdhexaadineed ee ilaa iyo hadda uu sameeyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana ay ku dhiirigelinaysaa in uu sii wado dhexdhexaadinta, ayuu yidhi xogayaha urur goboleedkani. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in fiiro gaara loo yeesho arrinta ka jirto magaalada Laasacaanood si xal loogu helo, ayuu yidhi, xasaradda ka taagan magaaladaasi. Ugu dambayntii waxa uu ka hadlay khasaaraha ka dhashay iska horimaadyadii hubaysnaa ee ka dhacay gudaha magaalada, maadaama dad shacaba lagu dilay dagaaladii halkaasi ka dhacay. Dhanka kale waxaa jawaab deg dega ka bixiyey warka ka soo baxay urur goboleedka IGAD waxgaradka beesha Dhulbahante ee ku shirayo magaalada Laasacaanood, waxaana ka mid ah Daa'uud Bisinle. Daa'uud Bisinle oo waraysi bixiyey ayaa waxa uu sheegay in wax xiriir ah uusan ka dhexaynin madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. "Ismaaciil Cumar Geelle wax xiriir ah nagama dhexeeyo, wakiilna uma ihi, umana shaqeeyo," ayuu yidhi. "Maamulka Hargeysaha isaga baxaan gobolka Sool waa sida keliya ee nabad lagu heli karo," ayuu yidhi Bisinle. Waxaana uu sheegay in maamulka Somaliland ay ka doonayaan inay dhegaystaan rabitaanka shacabka Laasacaanood oo isaga baxaan magaaladaasi, maadaama dhibaatooyin ay ku hayaan shacabka ku nool Laasacaanood.
Horta Ismaaciil Cumar Geelle iyo annagu si toosan iyo si dadban midna xidhiidh ma lihin, waana uun mala awaal ay dad dhallinyarada malaha u saareen oo ay yidhaahdeen malaha halkaasaa dadka lagu kicin karaa. Ma igamana suurowdo, mana furfuri karo. Anigu waxaan ku leeyahay taariikh baan ku leeyahay gobolka. Nin aan waxba qaban oo iska maqnaa oo meel iska aaday oo waxba aan gobolka u tarin ama aan tacliintiisa iyo wixiisa ka qayb qaadanin, dee wuxuu doonuu sheegi karaa dhallinyarada inuu khaldana saac maaha. Waxaan leeyahay anigu dugsi hoose, dhexe, sare ilaa jaamacad gobolkan ciddii ka salaysay baan ahaa. Waxaan u socday inaan mustaqbalka gobollada aan gaadhsiiyo kuwa kale. Igama suurowdo maanta iyagoo la dilayo iyo iyagoo la caburinayo inaan garabkooda ka baxo, igama suurowdo. Ade mahadsantihiin booqashada aad isoo booqateen iyo inaad xaqiiqsataan xaaladda baraha bulshada lagu yaaciyey. Laba qodob baan ka xusayaadoo qodob waxa weeye shirarka SSC ee uga bilowday magaalada Laascaanood. Waxaan odhan karaa waxaan ka mid ahaa dadkii wax ka abaabulay shirkan imaanshihiisa ee Garad Jaamac Garad Cali ugu tegey meesha la yidhaahdo Saaxdheer, oo inuu hirgalo ka shaqeeyey. Waxaan arkaa shir aaya ka tashi ah Oo danaha SSC oo dhan iyo beelaha degaa ay kaga tashanayaan aayahooda. Waa arrin aan qabo. Qofku wuxuu u leeyahay xaq laba shay: xaq xuquuqa noolaanshahana waa leeyahay, xuquuqda qofku inuu aayihiisa isagu ka taliyana waa leeyahay. Waana labada qodob oo dadkana kiciyey, aayahoodana haddeer ay uga tashanayaan, aanna filayno wax anfacaa inay ka soo baxayaan. Qodobka labaad oo arrimaha maamulka Hargeysa ah, dadkani haddii ay u lahaayeen xaq noolaasho iyo kama aanay helin, oo dil oo dhac oo assassination oo caburin oo dagaal intaasaa ka timi. Xuquuqdii hadalka iyo qofku inuu cabiro codkiisa iyo qofku inuu ka hadla aayihiisa, labadaba waxyaalaha kiciyey kacdoonkan waxa kiciyey weeye. Waxaana isleeyahay waxa ay ku jirtaa dantu inay iskaga guuraan, oo sidii aan ku sheegay maalintii hore ee shirku furmay, sidii aan ku sheegay warbixintaydii hore, sida keliya ee lagu kala nabadgeli karo waxaan u arkaa in ay intay guuraan oo markaa og tagaan, markaa waxay ka hadlayaan ay ka hadlaan. Qodobka ku xiga oo aan rabo inaan xuso waxa weeye waxyaabaha lagu yaaciyey baraha bulshada. Waxaa muhiim ah qofku waxa uu qorayo iyo waxa uu sheegayo inuu aada isaga hubiyo. Dhallinyarada waxaan qabaa in si khaldan dad siyaasiyiina oo character assassination u isticmaalay, aniga ii isticmaalay, inay dhallinyarada kiciyeen. Iyo dhallinyaradu iyagu xaq waxay u leeyihiin wixii loo sheego inay daafacdaan, barnaamijkooda inay daafacdaan bay xaq u leeyihiin, kumana khaldana. Laakiin waxaa iyana xaq loogu leeyahay inay iska hubiyaan waxa loo sheegayo si aanay ugu dhicin khalad waxa ay saxayaan ka weyn, si aanay ugu dhicin. Waxaan isleeyahay waxaa ka dambeeya niman siyaasiyiina oo kari kari waayey mowqifkoodu inay yimaadaan halkan oo ay ka qayb qaataan arrimaha shirka iyo howlgallada, kari kari waayey.
Magaalada Laasacaanood ayaa martigelisay maalmo rabshado ah, waxaana qalalaasahaasi ay ka dhasheen dilal 15kii sannadood ee lasoo dhaafay magaalada lagu geysanayay haldoorka gobolka Sool. Si kastaba, waxaa laga warsugayaa shirweynaha ka socdo Laasacaanood, kaasi oo ay leeyihiin waxgaradka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn la isku yidhaahdo ee SSC loo soo gaabiyo, waxaana shirkooda uu qaatay maalmo badan, kaasi oo la filayo in go'aano ay ka soo saaraan. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa tiirka ay geysay kadibna xukun dil ay ku fulisay ilaa afar askari oo ka tirsanaa noocyada kala duwan ee ciidanka dowladda federaalka. Afartan askari ee la toogtay ayaa ka kala tirsanaa talisyada militariga, booliiska iyo nabad sugidda, kuwaasi oo loo haystay dilal ay geysteen. Afarta askari ayaa kala ah Bukhaari Cawil Maxamuud oo NISA ka tirsanaa, Cali Maxamuud Xuseen oo militariga ka tirsanaa, Cabdirasaaq Axmed Mukhtaar oo booliiska ka tirsanaa iyo Maxamed Nuur Sheekh Waare oo isaguna booliiska ka tirsanaa. Dhammaantood ayaa waxaa lagu soo eedeeyey inay horey u dileen askar kale oo ay ahaayeen saaxiibo shaqo wadaag ah, sida ay shaacisay maxkamadda ciidamada qalabka sido. Fagaaraha lagu toogtay askartan ayaa waxaa ku sugnaa saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sido iyo sidoo kale askar ka mid a ciidanka amniga ee dilka fuliyey. Sidoo kale waxaa toogashada lagu fuliyey askartan soo dhoweeyey ehelada marxuumiintii horey ay u dileen oo muddo sugayay cadaaladda ay heleen. Ugu dambayntiina, daawadayaal, wararka naga soo gaarayo Maraykanka ayaa waxa ay sheegayaan in lagu howlan yahay xildhibaanad Ilhaan Cumar sidii looga saari lahaa guddiga arrimaha dibidda aqalka, kadib markii uu sidaasi codsaday guddoomiye McCarthy oo ka tirsan xisbiga aqlabiyadda haysto ee Jamhuuriga. Qaraar laga diyaariyey Ilhaan oo ah kan codka loo qaadayo ayaa waxaa ku qoran: Ilhaan iyada ayaa hadalladeeda isaga saartay guddiga arrimaha dibidda oo ah mid ay adduunyada u aragto inuu yahay midka sida dhabta ah u mathalo aqalka Koongareeska ee ku aadan arrimaha muhiimka ee caalamiga ah iyo amniga qaranka. Waxaa kale oo uu qaraarkan ka hadlayaa hadalladii muranka dhaliyey ee Ilhaan horey ay u sheegtay, wuxuuna si cad ugu eedeynayaa xildhibaanadda In weerarkii 11-kii Sebteembar ee daaraha dhaadheer uusan ahayn wax sidaasi muhiim u ah, balse qaraarka waxaa laga saaray raaligelintii ay ka bixisay hadallada qaar. Waxa ugu weyn ee la sheegay in Ilhaan lagu haysto ayaa waxa uu yahay inay dhaleecaysay siyaasadda arrimaha dibidda ee Maraykanka ee ku aadan Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Waxaase jira xildhibaan Jamhuuriga ka tirsan oo kasoo horjoodo in Ilhaan laga saaro guddiga, balse xildhibaanada markii hore sheegay inay is-hortaagayaan codaynta ayaa hadda dhanka kale isku rogay oo sheegay in Ilhaan ay ka codaynayaan. Xildhibaan Nancy oo ka tirsan Jamhuuriga ayaa ilaa iyo hadda si cad u diidan arrinkani. Dimuqraadiga ayaa, sida wararku ay sheegayaan, waxaa dhankooda ay wadaan dadaallo si wada jir ah la isugu dayayo in laga hortago in Ilhaan codka kalsoonida lagala noqdo. Kevin McCarthy oo ah guddoomiyaha aqalka ayaa waxa uu ka digay codbixinta kalsoonida Ilhaan kadib markii uu aqalka ansixiyey ajandaha in la codeeyo. Haddii xildhibaanada Dimuqraadiga oo dhan ay ka soo horjoostaan codaynta oo ay maya u codeeyaan, Jamhuuriga waxa keliya ay haystaan afar cod oo ay kaga adkaan karaan xisbiga kale, waa haddii laftooda ay isku wada raacsan yihiin qorshahani. Guddoomiye McCarthy oo la weydiiyey qadiyadan ayaa waxa uu yidhi: "Ma hubo 100%, balse waxaa dhici karta in Ilhaan laga saaro guddiga." Guddoomiyaha ayaa sanadkii 2021-kii waxa uu ku hanjabay inuu Ilhaan ka saari doono guddiga haddii xisbiga Jamhuuriga ay la wareegaan aqlabiyadda aqalka iyo guddoonka. Haddana waxa uu sheegay inuu ballantii oofinayo, balse shaki ayaa jiro. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.